Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Villa Hargeysa waxa ay ku leeyihiin kulan ka tirsan kala fadhiga toddobaad, kulankiisa 24aad, waxaana uu yahay mid looga hadlayo akhrinta saddexaad iyo ansixinta miisaaniyadda dowladda 2026 oo ay soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, xilli dood adag ay haraysay labadii akhrin ee koowaad iyo sidoo kale labaad ee miisaaniyadda. Kulanka maanta ayaa waxaa kasoo qeybgelaya wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo sidoo kale guddiga difaaca iyo maaliyadda labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, waxaana cabsi weyn laga muujinayaa in ay harayso dood adag iyo sidoo kale diidmo ka timaada xildhibaanada qaar, kuwaasi oo si weyn u diidan miisaaniyadda lasoo gudbiyey. Xildhibaanada qaar ayaa waxay diidan yihiin markaasi kuwooda mucaaradka ah iyo qaar ka mida muxaafadkaba in la kordhiyey dakhliga iyo sidoo kale qarashaadka ku baxaya hay-adda maareynta musiibooyinka ee Sodma oo 2024, 2025 waxqabad muuqda aan la imaanin, sida ay sheegeen xildhibaanada qaar. Dhanka kale, waxaa si weyn dood ay uga taagan tahay mushaaraadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xildhibaanada ayaana ku doodaya inay doonayaan inay kordhiyaan, wasaaradduna ma aysan caddaynin markaasi qarashaadka ciidanka dowladda in wax lagu daray, iyada oo ciidanku ay si weyn kaga cabanayaan markaasi mushaaraadkooda iyo sidoo kale canshuuraadka dulsaaran. Waxa ay dood adag ka taagan tahay lacag 46 milyan ah, taasi oo laga soo amaahday Bangiga Adduunka, xilli dowladdu horey u sheegtay inay ka fogaanayso inay soo qaadato lacaga deyna. Xildhibaanadu waxay sheegayaan in lacagtaasi ay mudan tahay in kab ahaan looga dhigo ciidanka dowladda, sidoo kalena qarashaadkooda kor loo qaado, taasi oo ay ku sheegeen inay tahay mid mudan maadaama ciidamadu ay yihiin kuwa aan weli la bedelin mushaaraadkooda, waxna aan laga samaynin. Xilli guddiga difaaca iyo maaliyadda labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya dhankoodu ay ku doodeen in 73% dakhliga dowladda uu ku baxo amniga gudaha dalka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.